Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aada caawa warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Caawa ayuu waxa uu magaaladaasi kula kulmay qaar kamid a jahaliyadda Soomaaliyeed. Marwada madaxweynaha ayaa waxa ay maanta xariga ka jartay bandhiga ganacsiga haweenka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland maanta ayay doorteen 11 sanatar oo maamulkaasi ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda Suudan ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynihii hore ee dalkaasi ay ku wareejin doonaan maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC. Qodobada ugu doorka roon leh warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Caawa ayuu la kulmay jahaliyadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq oo wafdiga ra-iisul wasaaraha kamid ahaa ayaa waxa uu akhrinayaa warbixinta safarka ra-iisul wasaaraha.
Kulan rasmi ah oo ka dhexeeya annaga iyo Kenya ayaana dhex maray. Kulankaa dhinacooda waxaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dhinaceennana waxaa hormuud u ahaa oo kulankaas fadhiyey ra-iisul wasaaraha iyo intaas aan idiin sheegay oo wasiirada wafdiga ka mid ahaa. Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin lagu sheegay miidiyaha waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii derisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaalay. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dambe. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa, maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaasi ku ekaaday. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Joint Cooperation Commission ama JCC oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah oo kasoo baaraandegi doona sida xiriirka adkeyntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa. Waxaa weli aanu ka wada xaajoonaynaa sidii kulankaas kan ugu horreeya meeshuu ka dhici lahaa, oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsannahay inuu Soomaaliya ka dhaco, maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya. Waxaan dhinaceena ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya, wasaaradahay ku aadan tahay. Waxaa kaloo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgalin, haddii ay jiraan arrimo degdega oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo, in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ee hawshaasi isla qabtaan. Annaga waxyaalaha noogu horreeyo muhimka noo ah waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaandhigga, difaaca iyo amniga. Wasiirku waa nala socdaa. Insha Allah hadday noo suurta gasho maanta oo weli aan weli shaqaynayno iyo berriba howlahaas kulamo gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan inaan galno way u badan tahay.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xariga ka jartay bandhiga ganacsiga haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay. Marwada ayaa bogaadisay bandhiga ganacsiga haweenka, iyadoo hadlaysana waxay tiri:
Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, sidaad ogtihiin, waxa badbaadiyey wadanka Ilaahay ka sog waa gabdhaha Soomaaliyeed. Markay gabdhuhu waxay qabtaan waxaan ninku qaban karin. Ninku intuu bannaanka fadhiisiyaaya ma la fadhiisto, albaabka intuu garaaco dhar makuu dhaqaa ma yiraahdo, caano intuu qaato ma wareejiyo, buskud intuu qaado ma dubo. Marka gabdhuhu waxay qabtaan ee carruurtooda kusoo badbaadiyeen ama iskuul uga soo saareen oo lagu badbaadiy waa ayaga. Gabdhaha yaryar ee hadda soo baxay oo u baahan in la garab istaago, oo ah haddii ay la timaado hal abuur iyo haddii ay la timaado fikrad ee wax ku samayso, inaan la maquunin ee gabdhaha garab istaagaan. Weliba aan kula taliyo Gabayre iyo rugta ganacsiga inta la raadiyo gabdhaha yararka oo hadda soo baxay, jaamacadaha dhameeyey, vision leh inay wax weyn qabsadaan, laakiin dhaqaale u diiday. Gabdhaha hala invest gareeyo, dhaqaaliyaa haysiin ha la gelsho.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta doorteen 11 sanatar oo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona maamulkaasi, sida warbixinta soo socota uu ku akhrinayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Baarlamaanka Puntland waxa ay soo doorteen 11 sanatar oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waana wejiyo ku cusub ka mid noqoshada aqalkaani marka laga reebo Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Senatar Farxaan Cali Xuseen oo horey uga tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Durbadiiba musharaxiinta ayaa soo jeediyey khudbadahooda taariikh nololeedka iyo waxqabadyadoodii kala duwanaa, mid walbana ka codsanaya mudanayaasha baarlamaanka Puntland inay codkooda siiyaan si ay uga mid noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kulliyadda sharciga waxaan ka qaatay shahaadada masterka ah. 2 sano oo ka dambaysay waxaan sameeyey takhasus aan ku sameeyey maadooyinka falsafadda iyo qaanuunka caalamiga ah. Halkaasna waxaan ku qaatay shahaadada doctorate-ka ah.
2005 ilaa 2009 waxaan ahaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Puntland. 2009, 2010 waxaan noqday wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Puntland. 2013 waxaan isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, Camey ayaa iga qaaday. 2015, 2017 waxaan noqday wasiirkii beeraha ee Puntland iyo waraabka.
Sagaal ka mid ah kuraasaani waxaa loogu codeeyey habka gacantaagga kadib markii ay ka tanaasuleen tartanka musharaxiintii uu horey ugu soo qoray isla kursigaasi madaxweyne Deni, taasi oo u muuqatay mid horeyba usii qorshaysnayd.
Waxaan u tanaasulay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Habka codaynta golaha wakiiladu waa gacantaag ama qarsoodi ama habka codaynta electronica. Qodobka aan waafajinaynaa waa qodobka. Sidaa daraaddeed waxaan u qaadaynaa cod gacantaaga. Maxamed.
11-ka senatar ee ka soo baxay Puntland, saddex ka mid ihi waa dumar, taasi oo muujinaysa in Puntland ay buuxisay qoondadii haweenka ee looga baahnaa.
Waan ku faraxsanahay runtii. Waan jeclayn inay afar gabdhood ka soo baxdaan, laakiin waxaan u mahadnaqayaa halkan madaxweynaha dowladda Puntland oo saddexdii gabdhood oo awal meesha u fadhiya xisaab ahaan aan heli lahayn maaragtay siiyey, gabdho keliyana ku tartansiiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa aqalka kale oo golaha shacabka soo socdana inay gabdhuhu kaalintooda helaan, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa u mahadsan.
Guddoonka baarlamaanka Puntland iyo guddiyada doorashada ee heer federaal iyo maamul goboleed ee Puntland ayaa si wada jira ugu dhawaaqayay natiijada codadka mudanayaasha kadib.
Kooramku waa 65. Cabdilaahi Cali Xirsi wuxuu helay 65 cod oo ogol ah, ciddiiday ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in Cabdilaahi Cali Xirsi uu ku guulaystay ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland.
Anigoo ku matalaya magaca guddiga hirgelinta doorashada ee FID, waxaan caddaynayaa In Cabdulaahi Cali Xirsi uu ku guulaystay aqalka sare ee dowladda federaalka ee uu ku matalayo ay ku matalaya Puntland. Wasalaamu calaykum.
Dareenkooda ayay nala wadaageen bacdal doorasho Senatar Saynab Ismaaciil iyo Senatar Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ka mid ahaa mudanayaashii maanta la doortay. Bal ka warran dareenkaaga maanta.
Aad baan u faraxsanahay inaan maaragta ka mid noqdo sanatarada sanadkan u fadhiya Puntland dowladda federaalka ah. Waxaan u malaynayaa wax badan inaan ka qaban doono, rajo fiican baan ka qabaa insha Allah.
SNTV aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin. Runtii dee dareenkaygu, shucuurteedu aad u jeeddaa u malaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay cod baarlamaanku halkan ugu siiyaan cod kalsooniya 100% ah. Sidoo kale madaxweynaha Puntland baan u mahad celinayaa oo fursaddan runtii nagu soo daray inaannu musharaxiinta ka mid noqonno. Marka dareenkaygu waa dareen farxadeed waaye.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu kula dardaarmay inay waajibaadkooda kasoo baxaan.
Mas-uuliyad weyn baa idin saaran xaqiiqdii. Galmudug keliya maahane, Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Sida doorashadan aad u qabataan na taariikhda idin xusi doonta xaqiiqdii. Waddanku marxalad wuxuu marayaa kala guura aada khatar u ah. Inaad kalsooni abuurtaan dhinacyada kala duwan, maamul goboleedyada, dhammaan howlaha aad wadaan in ay kalsooni iyo cadaalad ay ka muuqato, inaad ku dadaashaan si doorashadan ay u noqoto doorasho lagu guuleysto oo Soomaaliyana ay mataqaanaa weji cusub oo barwaaqaa ku gasho. Ilaahay ha idiin fududeeyo howlaha weyn ee idin saaran. Annaguna mar walba garabkiinaan taagannahay. Waa ogahay marxaladdii aad ku jirteen bil ka hor waad ka soo baxdeen, marxalad cusub baad gasheen. Haddii howlahan aad dambaysaan muddo 2 bil kadib, meelihii aad ka timaadeen kuma laaban kartaan. Xaqiiqdii waa culays weyn. Dabaqadii aad ku jirteen waa ka baxdeen, dabaqad kale aad gasheen. Marka iyadana Ilaahay hadduu yiraahdo, madaxda naga sarraysaba iyo dhammaan inta ay qusayso, waxaan rajaynaynaa ama aan gaarsiinayaa ama aan ku doodaynaa in 100 iyo waxaa la jiray guddigan ah in mataqaanaa il gaara lagu fiiriyo oo marka danaha guud laga dhammaysto oo hawsha doorashada markay dhammeeyaan inaan la dayicin. Xaqiiqdii waa soo aragnay guddiyadii hore, qaarkood baa mataqaanaa naftooda ku waayey, qaarkood baa lagu dhibaateeyey, inkastoo qaar ka mida dibadda loo diray, inkastoo ay koobnaayeen. Marka taana waa idinkugu dadaalaynaa, cadaaladda ku dadaala, Ilaahay hawshaana idinku guuleeyo.
Banaadir ayaa xilka ka qaaday afar kamid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, waxaana ay kala ahaayeen gudoomiyaha degmada Waaberi, Kaaraan, Xamar Weyne iyo Hiliwaa. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka leeyahay caasimadda Muqdisho, halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta Iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic. Waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda: Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi, Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maalmo ka socday magaalada Baydhabo ayaa lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ayaa waxa uu akhriyay warmurtiyeed kasoo baxay shirka.
Wuxuu garowsaday in siyaasadaha iyo xeernidaamyaasha, shuruucda iyo habraacyada lagu maamulayo shaqaalaha rayidka dalka ka jira ee kala duwanaanshaha dhinacyo badan leh iyo sidoo kale habka kaydinta xogaha shaqaalaha, kadib markay soo jeediyeen bandhig guddi hoosaadida farsamada, islamarkaasna waxaa goluhu diirad saareen sidii xag farsamo iyo maamul ahaan loo hagaajin lahaa hanaanyada loo maro habraacyada qaarkood, lagana mideeyo si ay u sahlanaato adeegsiga habraacyada iyo hanaanka isku mid ah guddiyada shaqaalaha ka midaysan yihiin howlaha shaqo qorista, maareynta waxqabadka, qiimeynta shaqaalaha, tababarka iyo horumarinta shaqaalaha iyo sidoo kale maareynta xogta shaqaalaha rayidka. Sidoo kale golaha isku xirka guddiyada shaqaalaha rayidka waxay isku raaceen in ay soo dhammaystiraan guddi hoosaadada shaqo qorista, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada kale, lala akhriyo habraacyadii maamulaya xeer nidaamyaasha oo isku midka yihiin oo aan weli lala akrin oo dhinna. Sidoo kale guddiyada waxay ay guddi kasta uu aqoonsan yahay in nidaamyada maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo hufnaanta yihiin mabaadi'da, qiyam iyo sharafta dowladnimada ee u adeegidda bulshada, oo ay ugu horeyso shaqada guddiyada shaqaalaha ay qabtaan oo ay iradda laga soo galo shaqada dowladda, ayna ka go-an tahay goluhu in la xoojiyo shaqo qorista iyo habraacyada kale ee guddiyadu ku shaqeeyaan, ay noqdaan hanaan hufan oo dhammaan muwaadiniintu isku haleyn karaan una siman yihiin.
Suudaan ayaa sheegtay in ay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ay ku wareejin doonto madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar al Bashiir.
Suudaan ayaa ku wareejin doonta maxkamadda.
Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ay ku wareejin doonto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC madaxweynihii hore ee dalkaasi. Golaha wasiiradu waxa ay go-aansadeen in dadka la raadinayo lagu wareejiyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Sidaasi waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan.
Suudaan.
Colaada Daafuur ayaa bilaabatay markii fallaagadu ay kasoo horjeedsadeen dowladda sanadkii 2003-dii. Kacdoonkaasi ayaa lagu cambaareynayay xukuumadda fadhigeedu yahay Khartuum. Dowladda Albashiiri ayaa kaga jawaabtay markaasi olole duqeymo xagga cirka ah iyo duulaano ay ku qaadeen maleeshiyaadka markaasi, waxaana lagu dilay in dad gaaraya 300,000 oo qof.
2.7 milyan ayaa ka qaxay guryahooda intii ay socdeen colaadahaasi. Maxkamadda ayaa Albashiiri kusoo ogtay dambiyo dagaal iyo xansuuq kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ololaha weeraradaasi. Dacwad oogayaasha Suudaan ayaa sanadkii hore bilaabay baaritaan u gaar ah iyaga. Waxaa kale oo ay maxkamaddu eedeysay laba qof oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee hogaanka Albashiir. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay warkan. Warka xiga intaanu ku kulmanana, nabadgelyo.